Naftaadu ka yeel mid dhexdhexaad ah. Naf weliba oo nool waxa ay wajahdaa xaalba xaal, xaalad welibaayna waxa ay leedahay la dhaqan u gaara. Mar naftaadu waxa ay markaasi arkaysaa ama ay la kulmaysaa wax ay ku faraxdo, marna waxa ay la kulmaysaa wax ay ka murugooto. Waxaase muhiima marka hore in aad markaasi garato waxaa kuu keenay murugadaasi, maxaase kuu sababay farxaddaada. Kadib miisaan saar, kadibna murugadaani ka soo qaad wax hadda bilow ah, lagana markaasi yaabo in ay dhammaadaan. Marka aad la kulanto farxad, ka yeelo farxaddaasi mid daa'im ah, aan kaa go'aynin abidba. Micnaha, mar weliba oo aad faraxdo, fiirfiiri oo baar halka ay kaaga timid farxadda, kadibna markaasi ku dar buuggaaga diiwaanka farxadda, kadibna xafid oo ilaali si aad markaasi u faraxsanaato goor weliba. Maanta waxaa laga yaabaa in uu farxad kuu yahay hal shay aragtidiisa, helidiisa ama hal qofood. Haddaba isku day mar weliba in aydan ku dhaafin farxaddaasi. Muhiimaddu waa in aad naftaada ka yeeshaa mid faraxsan goor weliba. Ka fogay naftaada arrimahan soo socda: 1, murugada; 2, xanaaqa; 3, cuqdada; 4, caloolquqaadka; 5, kibirka. Shantaas arrimood ayaa ah wax nafta duleeya ama duuga. Ogow walaal, haddii aad shantaasi ka fiyowdahay, waxaa saaxiib dhow la tahay markaasi farxad, dhoolacaddayn, caafimaad joogto ah iyo dhexdhexaadnimo. Haddaba aynu isdultaagno qodobadaasi. 1, qodobka aynu ku sheegnay murugada badan. Walaal ogow, murugada badan waxay dishaa muuqaalka qofka, waxay qofka dhexelsiisaa wadna garaac daran iyo hurdo la'aan joogto ah. Qodobka labaad oo ahaa xanaaqa badan. Naf weliboo nuuxsataa waa u dabeecad xanaaqa iyo carada, balse xakamaynta xanaaqa ayaa ah wax lagu kala awood badan yahay. Qof marka uu xanaaqo, daqiiqad kadib way ilowdaa nafsadiisa wixii looga xanaajiyey. Qofna marka uu xanaaqo waxa uu sameeyaa ficilo aad u xun, sida in uu markaasi afkiisa ka sheego wax iska daa qofka uu ku dhahaye ee xitaa Rabbiga weyn caragelisa. Xitaa qofkaasi xanaaqiisa uu ka tambadiyey waxaa laga yaabaa in uu naf dilo ama uu dhiig daadiyo. Haddaba maxaa xal u ah xanaaqa? Xanaaqu xalkiisu waxaa inoo sheegay nabigeenna Moxamed sala allahu calayhi wasalam. Mar weliba uu qofka xanaaqo waa in uu weyse qaataa, shaydaankuna iska naaraa oo iska eriyaa. Haddii uu ka yara degi waayo, waa in uu dukadaa laba rakacadood oo sunno ah, kadibna seexdaa oo hurdaa. Taa ayaana ah xalka ugu fiican ee la tijaabiyey. Qodobka labaad oo ahaa cuqdada badan. Cuqdada badan waa hadal ama ficil kugu fulay, kadibna laga gudbay oo lagaa qanciyey kol hore, oo aad diiwaankaasi dib u furto oo aad baarbaarto. Waxaana sababa shaydaan oo ah cadowga koowaad ee insaanka. Uqdada waa wax aan wanaagsanayn oo sabab u noqon karaa in aad dadka oo dhan ka weydo qof ku fahma. Haddaba maxaa xal u ah qodobkaasi ah cuqdada? Haddaba cuqdadu xalkeedu waa in uu qofka iska jiraa kelinimada badan, xitaa hadduusan haynin wax shaqo ah ee ka mashquuliya naftiisa. Haddaba hala saaxiibo Qur-aanka oo ha akhriya in badan oo ha barta diinteenna Islaamka. Qodobka shanaad oo ah kibirka badan. Waa maxay kibir? Kibir waa in aad xaqa diido, dadkana aad iskala weynaato oo aad yasto, naftaadana ku qanciso oo ay kaa yeesho mid dadka oo dhan ka saraysa oo aysan cidina ka sarayn. Xaqana aad diiddo, sida xaqa Rabbi subxaanahu wa tacaala kugu leeyahay, sida inaad caabuddo keligiisa. Haddaba muxuu yahay kibirku xalkiisa? Waxaa ugu dhow kibirka xalkiisa in uu qofka barto diinta Islaamka. Mar weliba uu qofku barto kuna dhaqmo diinta Islaamka, sida axaadiista saxiixa iyo Qur-aanka Kariimka fahamkiisa, Ayaa ah waddada ugu fudud ee looga gudbo kibirka.